Wallaahi bilaahi tallaahi, intii wax baratayna waa tahriibtayba. Intii wax baratay badaha ay ku dhinteen. Burco ka soo jeedaay, Burco horta dadka gebigooda waa badda laga soo guro meydkooda weeyaan.
Maxaa hadday gaadhay, maxaa uga gidhiisha kuwii lixda shahaado dee Hargeysa ku qaatay ayaa iminka aniga ilahaa shaaha maad ii shub waxbarashada? Dee maxaan waxbartaa anigu? Iminka waxaan ahay 60 jir oo haddii Ilaahay samakoogeliyo bariiskii ubadkayga ayaan dee la aybe.
Anigu waxbarashadeedu wax fiican horta maa baran, waxbaan bartay, laakiinse waxbarasho dhammaystiran maan qaadan, waayo meel dhexa markaa marayo adigu dadkaa ka dhacay karkaarkan adigu ku jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan inta badan idinkaga imanaya bartamaha magaalada Hargeysa, halkaasoo dadkaanu ku weydiino su'aalo kala duwan, kuwaasoo aanu inta badan xooga ku saarno bulshada kala duwan inay waxyaabo kala duwan ay ka faa'idi karaan. Barnaamijkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay Somaliland intii ay jirtay ay Soomaaliya dib uga soo laabatay, dhinac dadka waxbartay iyo dadka waxba baran iyo maa badan. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Hargeysa ayaa su'aashan siyaabo kala duwan uga jawaabay.
Somaliland marka la qiimeeyo dadka waxbartay intaan wax baran, inta aan wax baran baa badan, waayo de waxay iska badan yihiin dadku dad xoolo dhaqataa. Dadka inta wax baratay inta aan wax baran waxa badan inta aan waxba baran. Somaliland marka la qiimeeyo dadka wax bartay intaan wax baran, inta aan wax baran baa badan, waayo de waxay iska badan yihiin dadku dad xoolo dhaqataa. Inta magaalooyinka joogtay wax baratay way yartay, inta kalena waa iska xoog maal bay badan tahayba. Taasu intaasaan ku eegaya insha Allah bidnillahi kariim. Haddaan ku dayo deegaanka ka soo jeedo, waxaan reer weynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Xaaji Saalax, waxaanu nahay dadka ugu waxbarashada badan. Heer jaamacadeed maan lahayn. Marka la eego gobolka Daadmadheedh, waxbarashada lambar 1 Xaaji Saalax baa ka ah. Markaa intayna soo gaadhay baanu ka aflaxnay insha Allah bidnillahi kariim. Aniga dad badan baa wax iga bartay, aniga kula hadlaya dad badan baa jaamacada iga gaadhay degmadaan kuu sheegayo. Markaa si fiican insha alxamdulillah waxaan leeyahay.
Horta dadka reer Somaliland dadka wax bartay way badan yihiin, laakiin waxbarashadii waxbaa dhiman oo waxa dhiman dee dalkii iyo dadka wixii tayalaan baa iska jirta. Laakiin waxbarasho aqoon way jiraan, ummadda way aqoon way leeyihiin. Maanta wax dadka waxbartay baa badan. Dadka aan wax inta aan wax baranaya ta marka la soo gaadho maanta dhalinyartoo keliya marka lagu daro, dee dadka waxbartay baa maanta badan. Laakiin waddanku maanta wuxuu u baahan yahay ha bartaan wixii way barteen, waa dadaaleen. Marka maxaa la yeelaya ayaa meeshii taalla. Maxaa la yeelaya meeshii taalla? Dadku dee waxay u baahan yihiin ama meel in loo jaheeyo ama shaqaabuur loo sameeyo.
Deegaamadaas soo jeedaa ma jirtaa meel aan waxbarashadu gaarin?
Wallaahi bilaahi tallaahi, intii wax baratayna waa tahriibtayba. Intii wax baratay badaha ay ku dhinteen. Burco ka soo jeedaay, Burco horta dadka gebigooda waa badda laga soo guro meydkooda weeyaan. Soomaadka waxaa sababay dee qofku markuu wax barto, qoys walbaba markii dee imaka gurigii shan qof lix qof baa jooga oo wax bartay. Dee lixdii qof, qof walbaba qof markuu wax barto, qofkii wuxuu qof markuu wax barto ee uu intaasoo sano soo tabcayey ee lagu soo tabcayey ee uu maanta uu ku ron yahay uu dalkeen, dee wuxuu doonayaa qofkii maanta dalkeen inuu shaqo ka helaa. Hadduu waayo shaqo u qabtana ma garanayo. Haddii cid shaqo siin weydo, shaqo u abuurtoo garanayana waddankii ma yaallaan. Waddanka maanta shaqalaanta ka taagani aqoon iyo aqoon la'aan midna toona ma hor istaagi karto. Samaad garani. Dee waxaan u baahanay maanta sidii Eritrea ay dadku wax kaga baxeen, caqabad weyn baa ina hor taaganay. Dalka dhibaato waxaa taagan, camal waxaa taagan, dalka waxbaa ku habsaday la yidhahdo camal la'aan. Dadku waxba ma hayaan. Aqoontii dadka haddaan shaqaabuur loo samayn, aqoontii maxay sheegaysaa? Marka waxaan leeyahay dadka iyo dadka ha loo eego, dadka halun ha loo jeeyo.
War horta waxbarashada way gaadhay, laakiin dee saacaddan aynu wada hadlayno waxbarasho xaalkeediiba lama dee taagno, hungurigiiba meel alla meel loo maro aanu jirinba. Markaa kow maceeshadii waa qaali, shidaalkii waa qaali, dalkii qof qof cunaya mooyaane dee qof kale ma shaqayn karaba. Dowladdiina way aragtaa, madaxweynaha iyo maamulka Somalilandba waxaanu leenahay horta ta koowaad weeyaan annagu danyar baanu nahay. Danyarna waxay ku nooleed haddii Ilaahay sama ku ogolayay in ay xag dee ay waxaan ku yidhi xaggaa hoose madaxdu ay ka dhaqaaqdo inaannu xagxaganno, laakiin intii yaraydna waa la waayey. 10kii litir waa 130. Waxaynu hor taagannahay kaalintii Dowladda hoose dheereeya ee Somaliland waxaanu wadanaa gaadiid.
Cabdiraxmaan, intaynaan u beydin mawduuc kale, intaan u beydin, adigu waxbarashada sidaas ku tihiin?
Waxbarashada dee maxaan waxbartaa anigu? Imaka waxaan ahay 60 jir oo haddii Ilaahay samakoogeliyo bariiskii ubadkayga ayaan dee la aybe.
Deegaamada ku jirta waxbarashada magaan?
Hadday gaadhay, maxaa uga gidhiisha kuwii lixda shahaado dee Hargeysa ku qaatay ayaa imika aniga ilahaa shaaha maad ii shub. Waxbarashadu markaa dalkay faa'iidada ay u leedahay ayay ku wacantahay in dee layska waraystaa.
Marka maxaa la odhan karaa dadka wax bartay iyo dadka wax baran, waxa baran dadka wax baran?
Waar qof gaajoonaya inuu wax bartaa ma xaaraan baa mise waa xalaal? Su-aashaa iiga jawaab adigu. Nin sabarka ka ciiraya wax ma baranaya? Waa maya. Haddaba horta qofka bini'aadankii wuxuu ka tamariyaa caloosha. Nin calooshiisii maran tahay oo ka fikiraya daily lifekii maanta maad heli mise waa maya. Yacni iyay waxbarasho iyo jaafaajiriqa way kala dhaqaaqeen, laqiyo geeraar baa la yidhaha. Laakiin waxaannu leenahay madaxda dalka dee haysata iyo haddii Ilaahay sama kuu ogoliyey dadkan wax Ilaahay u dhiibay ee maanta dalka wax keenaa inay dadkooda hoos ay u eegaan, iyagay u dan tahay aakhire iyo adduunyadaba.
Laakiin dee meesha iminka Hargeysa dan yartii dee iminka way badan tahay, laakiin anagu dee iminka waxaan haysanaa carruur, afar carruura. Afarta carruura dee waxbarashana uma hayno. Dee guri halkana ku hayaa dee waxbarasho maan gusidin. Waxbarashadana iminka markaad saa weegti waa qaali, shidaalka waa halkaad maraysaad ogtahay. Waxbarashadana dan yar baan dee dan yarta iminka waxa ma hayno. Laakiin waxaan ka codsanaynaa in waxbarashada deerna wax nooga dayaan.
Dadka wax bartay, dadka wax baraya ma badan badan?
Dee dadka waxbartay way badan yihiin. Wixii wax bartay ee iminkada dowladaha hoose isugu nimaadna oo intaa wax daydeeya.
Gobollada laftigoodii dee wixii aan gobollada maxay ahayd dee tuulooyinka oo kale, tuulooyinka qaar ka mid ah sida Obsiy oo kale, Cali Faarax oo kale, waxyaabahaas oo kale may gaadheen, maxay ahayd, way ku yar tahay isku.
Laakiin dadka wax si ay wax u barteen intii gobonimada lala soo noqday Somaliland, waxaan ku qiyaasi karaa 98% amba 99, ilaa heer degmo ilaa heer gobol, iskuulladii, sekatariyadii, nooc walba way ka furan yihiin. Heer baa laga gaadhay xagga waxbarashada, xagga horumarka degmo, dhaqaalaha, dowladnimada.
Anigu waxaan ka soo jeedaa magaraysa, waxaan ka yimi Gaashaamo. Gaashaamo ayaan ka yimi. Somaliland waan ahay oo in badan Somaliland waan deganay, Gaashaamo waan deganay. Waxyaaba isbedelka magaraysaa Somaliland magaraysaa ay ku horumartay, waxyaaba fara badan ayay ku horumartay, hadday waxbarashada tahay iyo hadday magaraysaa dhaqaalaha tahay, hadday ganacsiga tahay, waxyaaba fara badan ayay ku horumartay.
Waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland intii aan gobonimada la soo laabanay waxa badan dadka wax bartay. Waxaan ku qiimeynayaa wax kale maaha, markaan daraasadeeyo calaa degmo waxaa dadka loo sameeyey iskuul, waxaa loo sameeyey boarding baa loo sameeyey, calaa tuulo iskuul baa ku yaalla, waxaa ku yaalla malcaamad baa ku taalla. Waxbarashadu maaha tan maadigoo keliya taa, tan kale ee qur-aanka iyo tacliinta kale ee diinigaa baa ka mid ah. Markaa dadka reer Somaliland qof aan garanayn alif iyo ba iyo ta iyo sa horta ma jiraba. Ta labaad waxaa soo raacda dadka aan magacooda qori karin ama aqoonta kale aan lahayn. Dadkaasi waxaa aaminsanaya dad farakutiraysan yihiin, waayo degmo kasta oo Somaliland ka mid ah iskuul baa ku yaalla, tuulo kasta iskuul baa ku yaalla, magaalooyinka waaweyn hadalkooda badaa jaamacadaha ka buuxa. Waxaa markaa aaminsanay 100% dadka waxbay barteen intii ay dowladda Soomaaliya kasoo laabteen, aad iyo aad bay wax barteen.
Gobol ka mida maanta Somaliland oo aan wax lagu baran dee ma jiraa filayaa, ma fahantay? Waayo waxaad ku qiyaasi karaysaa amba anu siday qiyaasteedu tahay, matalan guri maanta ka mida Somaliland ama gobol ha ahaado ama caasimadda ha ahaade oo aan wax lagu baranin ma jira baa filayaa, ma garatay? Haddii aabbahay baa ugu yaroo waxbuu bartay dee. Marka dee koley Somaliland waxbarashadu intii gobonimo doonka lala soo noqday dee dadku waxbay wada barteen baa filayaa.
Intii aan Somaliland dee koley hawdkaa sare way jiraan, laakiin laftarkeeda hawdkaa sare dadka badankooda wax way barteen.
Iyow dadka wax bartay, dadka aan waxba baran horta haddii aynu hoos soo egno, wallaahi horta inta aan waxba baran baa horta badan. Inta wax barataana meel dhexa markay marayso ayay hoos u dhacdaayo haddana iska degtaa. Marka wallaahi waxaan odhan karnaa cidda wax baratay iyo ciddaa waxba baran, ciddaa waxba baran baa aada u hooseysa, aada u liidata weliba.
Adiga waxbarashadaada waa sidee?
Anigu waxbarashadeedu wax fiican horta maa baran, waxbaan bartay, laakiinse waxbarasho dhammaystiran maa qaadan. Waayo meel dhexa markaa marayo adigu dadkaa ka dhacay karkaarkan adigu ku jiraa. Adigu deegaamadan ka soo jeedana, anigu gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa degmada Cadaadle. Degmada Cadaadle horta si fiican baa wax loogu bartaa, waxbarasho dhammaystiran ayay leedaho, tayeela weliba, oo macallimiin wanaagsan baa joogo, si fiican bay dadku wax u bartaa. Dad badan oo magaranaysa ayay wax ka bartay oo ilaa heer jaamacadeed gaadhina way jiraan. Dad imanka ku jira oo si fiican wax u bartaana way jiraan. Degmadana waxbarashadeedu aad bay u fiican tahay. Marka waxaan leenahay degmada Cadaadleena dhammaanteed waxaan leenahay waxbarashadiina halkaa ka sii wada. Waan hambalyeynanaa degmada Cadaadlena, aad baan u salaameynaa.